Cayaaryahankii weynaay ee Faransiiska Kylian Mbappe oo loo maleeyay inuu ku biiro kooxda Real Madrid 5 sanaan oo u saxiixa. Sanadkii waxaa la sii doonaa 17.1 milyan ayuu qaadan doonaa, laakiin kooxda PSG wuxuu ka qaadan jiray 27.3 milyan ayay sii jireen. Lacagahaas badanna wuu dhimi doonaa oo Real Madrid ayuu rabaa inuu ku biiro. 2018-kii cayaarihii adduunka ayuu ku guuleystay kooxda PSG-na wuxuu ku soo biiray 2017-dii, kaasoo ka yimid dhankaas iyo Monaco ayuu ka yimid. Kooxda PSG wuxuu kula guuleystay shan horyaal oo Ligue 1-ka Faransiiska ayuu ku guuleystay. Ilaa haddana wuxuu u dhaliyey sanadkan xilli cayaareedka 20 gool ayuu u dhaliyey. Haddii uu sanadkan ku guuleysto horyaalka Faransiiska Ligue 1-ka, wuxuu noqon doonaa saddex mar oo isku xigto inuu ku guuleysto Ligue 1-ka Faransiiska. Mbappe waa 25 jir, waana cayaaryahanada ugu fiican adduunyada oo aad iyo aad loo raadinayo, oo waxaa la leeyahay dad ka socda kooxda Manchester City ayaa la kulmeen, kuwaasoo rabeen inay u leexiyaan dhankaas iyo Manchester City. Hase yeeshee waxaan qabaa inuu ku biiri doono kooxda Real Madrid 5 sana oo u saxiixi doono, kaasoo uu aad iyo aad u rabo kooxda Real Madrid. Waxaana qabaa haddii uu ku biiro kooxda Real Madrid xooggooda inay sii kordhi doonto. Dhanka kale haddii aan u leexano dhanka Jarmalka, cayaaryahanka dhexda ka dheelo Kimmich oo aad iyo aad xaaladiisa ay u liidato, kaasoo rabay inuu ka tago kooxda Bayern Munich, kaasoo ay isqabteen tababaraha Tuchel. Hase yeeshee Tuchel lafsa'aantiisa waxaa la leeyahay in sanadkan uusan dhammaysan ayaa dhici karto oo la raacdeeyo, kadib markii guuldaradii saddexaad ay ku dhacday oo Bundesligaha ay ka adkaatay kooxda Bochum, 2-3 ay uga adkaatay. Tuchel markii uu kooxda kusoo biirayay waxaa meesha laga raacdeeyey tababarihii qaranka Jarmalka hadda joogo Julian Nagelsmann, kaasoo 84 cayaar oo cayaaray 10 keliya laga badiyey. Xagga markii la fiiriyana tababarnimada tayada in Julian Nagelsmann uu ka fiicnaay. Hase yeeshee haddii la raacdeeyo waxaa laga yaabaa in ay kooxda Bayern Munich uu yimaado Xabi Alonso inuu yimaado, kaasoo hore uga cayaari jiray kooxda Bayern Munich, haddana horyaalka Bundesligaha Jarmalka hoggaanka u ahayo. Bayern Munichna 8 dhibac ayuu ka dheeryahay. Laakiin waxaa kaloo ayadana laga yaabaa tababarihii xulka qaranka Jarmalka laga soo raacdeeyey Hansi Flick inuu lafsaantiisa oo tago. Tababarahan Thomas Tuchelna xaaladda aaday ugu liidataa, waxaana dhici karto sanadkan inuusan kooxda uusan tababarin ayaaba dhici kartaba. Dhanka Talyaaniga, kooxda Napoli oo tababarahoodii Walter Mazzarri loo maleeyo in laga raacdeeyo, kaasoo 3 bil keliya joogo oo Napoli waxaan la soconnaa tababarihii Rudi Garcia oo hore tababare ugu ahaa jiray 4 bilna joogay in la raacdeeyey, Walter Mazzarrina uu la wareegay. Laakiin hadda waxaa la leeyahay tababaraha xulka qaranka Slovakia Francesco ayaa la wareegi doona, oo kooxda Napoli sanadkii hore ayay waxay ku guuleystay horyaalka Serie A-da Talyaaniga ayay ku guuleystay, sanadkanna kaalinta sagaalaad ayay ku jirtaa oo xaaladooda aad iyo aad ayay u liidataa, oo tababaro fiican ayay rabaan. Inkastayna horyaalka sanadkan ay ku guuleysan karin, waxaa laga yaabaa inay ku fikirayaan kaalinta afraad inay kusoo wareegaan. Dhanka Talyaaniga, cayaaryahankii weynaay ee Talyaaniga AC Milan dhexda uga cayaari jiray Gattuso, kaasoo tababaro u ahay kooxda Marseille, ayaa laga raacdeeyey. 24 cayaar keliya ayuu tababaro u ahay kooxda, wuxuuna kusoo biiray bishii Sebtembar ayuu kusoo biiray kooxdana. Aad iyo aad ayay Marseille u liidataa oo lafsaanteeda kaalinta sagaalaad ayay Ligue 1-ka Faransiiska ay ku jirtaa.